Miidaamin ah oo loo adeegsaday gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa ayaa maanta lagu weeraray bar kontarool ama xarun ay ciidamada militariga Soomaaliya ku leeyihiin degmada Wardhiigle ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka xarunta xisbiga. Waxaana xaruntaasi oo lagu magacaabo 12-ka Abriil degan ciidamada qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Ugu yaraan shan qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen, tira intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in tirada dhimashada ay 10 ku dhowdahay, waxaana dhimashadan ay timid kadib markii gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa uu ku qarxay albaabka bar kontarool ee ciidamadu ay deganaayeen. Ma jirto wax faahfaahina oo hay-adaha ammaanku ay bixiyeen. Saraakiisha militariga ayaa sidaas oo kale faahfaahin ka bixin. Waxaa jira khasaare badan oo dhaawacyo ah oo ciidamada iyo dad kale oo deegaankaas soo gaaray. Qaraxyada ismiidaaminta ah ee loo adeegsanayo gaadiidka iyo kuwa lagu soo xirayo dadka ama jaakadaha qarxa loo adeegsanayo ayaa moodaa in toddobaadyadii lasoo dhaafay aad ugu badanayaan magaalada Muqdisho. Maxaa sababay magaalada oo ugu yaraan 6 bil ee lasoo dhaafay ka deganeed weerarada ismiidaaminta ah? Ma waxaa jira gaabis dhanka dowladda ah mise Al-Shabaab ayaa dib u soo rogaal celiyey? Waxaa arrimahaasi iyo sidoo kale saameynta ka dhalan karta saldhigga ama taliska ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee loo rarayo saldhigga laga sameynayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaan ka wareystay Cabdullaahi Nuur Xaashi.
Waa mahadsantahay, Xuseen. Horta mar kastaba ma aysan jirinin amni laga qabo ama mataqaanaa aamin laga qabo inaan qarax dhicin ama qof hays qarxiyo ama gaari ha la qarxiyo ama miina ha la aaso. Laakiin waxaa jiray waktiyo yaryar oo xoogaa mataqaanaa isheeg oo mataqa la neefsado oo qarxi weynaa iyaga laftooda dadka waa qarxinaya, taktiga isticmaalayaan. Xoogaa dadka waxay siinayaan bil ama 2 wiig ama 3 wiig oo kii hore lagu iloobo oo digtoonaanta looga baxo. Markaas haddana markay arkaan in dadka xoogaa ay yar degeenoo ay isu dhigteen in arrintii ay ama dhammaatay ama yaraatay, haddana dib labaad ayay haddana ay halkii ka bilaabayaan. Laakiin waxaan isleeyahay meelaha xarumaha oo sida xarumaha ciidamada waa meelo ka duwan goobaha shacabka ah. Waxyeeladooda in loo galo mataqaana haddii aysan ahayn wax lagu soo tuuray oo madaafiic lagu soo garaacay, haddaysan ahayn ay leeyihiin baabuur iridda lagala soo galay ama mid ayaga kamida, way dhacday oo dhowr jeeraa la arkay, Yamanaa lagu arkay, Ciraaqa lagu arkay in saraakiil ama dad kamida ciidamada kuwa xataa tababaranayay inay in badan laayeen, isku qarxiyeen. Marka waxaa waaye waxaan isleeyahay isdhigashada ciidamada meeshaa degan, haba ugu badnaadeen taliyaashu, ciidanku waa inuu feejigan yahay 24 hour. Markuu meeshaanu kala joogo waa inuu 24 hour feejigan yahay. Waa inuu mataqaanaa ii sheegan cid kasta oo laga soo gelayo waa inuu ogaadaa, waa in waardiyihiisu uusan mataqaana ka maqnaanin, waayo yani waa wax aad iyo aad u khatara. Baabuurtii magaaladii dhex socotaa, xeradii magaaladii ku dhex taallaa, dadkii calaamad kalama lahan, qofkii ku qarxinayay, kii biyo ku siinayay, kii iska kaa agmarayay. Marka adiga waxay ku siinaysaa mas-uuliyad gooni ah. Marka waxaan isleeyahay dabacsanaan ay muujiyeen mataqaanaa ciidanka heeganka iyo mas-uuliyiintoodu waa dabacsanaan ay muujiyeen oo looga faa'iidaystay iyaan qaba dabcan.
Waa mahadsantahay. Magaalada waa og tahay laba dhinacay u kala xiran tahay. Dhinacan xiran ee aan gaadiidka soo geli karin waxaa aada ugu badan qaraxyada qofka jaakadaha soo xirta ah, oo kii ugu dambeeyey oo ka dhaca dekadda iradeeda maqaayad ku taalla toddobaadkii hore. Dhinaca kale ee furan ee magaaladana waxaa aada ugu badan qaraxyada ismiidaaminta ah. Waa kii labaad oo qaraxii ugu weynaa oo magaaladan ka dhaca. Kii hore waxaa ka badbaaday Jenaraal Odowaa oo nawaaxiga isbitaalka xoogga ka dhacay, kanna xarun ciidan oo ku taalla ereyada Cali Kamiin ama xaruntii hore xisbiga nawaaxigeeda oo ka dhaca. Marka ma kuu muuqataa in waddooyinka xiran ee magaalada xoogaa ay yareeyeen qaraxyadii gudaha soo geli jiray, haddana magaalada bannaankeeda la iskula baxayo?
Horta mar kastaba nimankan wax qarxiya fursadda ay heli karaan ayay qaraxa ku fulinayaan. Hadday gaari weyn heli karaan, hadday gaari yar heli karaan, hadday mooto bajaaj heli karaan, haddii ilaa iyo qof, ilaa iyo dameer xataa hadday heli karaan, hadday neef ariga heli karaan, wax kasta oo meel ay doonayaan geli karaan, yani xawayaan iyo insaan iyo mid ay kusoo ridaan, iyaga mar kastaba fursadooda inay ka faa'iidaystaan waa geedka go-an. Laakiin waxaan isleeyahay runtii dhaliisha dadka deegaanka ah oo u badan laftoodu qaybay ku leeyihiin. Waxaan arkay waxaa weli magaalada ka shaqaynaya suuqa la yidhaha Xertoogta ayaa weli magaalada ka shaqaynaya. Hubaa lagu kala iibiyaa, rasaastaa lagu kala iibiyaa. Ninka ganacsadaha Iska dhigaya oo xaafadda degan ama suuqyadaas ragga iska leh, waxay hubkaas gacanta u gelinayaan waa nimankan isku qarxinaya ama dilaya xaruurtooda iyo haweenkooda. Haddana isaga lacagta uu ka qaato gurigu ku dhisay, lacagta uu hubkan ka bixiyo guriga uu ku dhisay iyo asagiiba waa la isku qarxinaya. Anu marka waxaan isleeyahay meeshan waxaa ka maqan dadka deegaanka. Horena waa u sheegay dadka deegaanka ah. Dadka deegaanka way yaqaanaan 10kii qoys oo meel degan inta ku dhali jirta way yaqaanaan. Odayaasha, culimada, cuqaasha, dhalinyarada, haddii magaaladan ay goostaan magaalo noole ka jirto inay ka dhigaan, waxay ka qaban karaan dadkooda ah farakutiriska hortaagan nolosha intii badnayd hortaagan. Qabiil aan aqoonin iyo qoys aan aqoonin oo magaaladan degan ma jiro dadka. Waxa waye marka arrintaas waxaan isleeyahay taxadar xumo dadkoo dhan, mataqaana xagga dowladda ha u badato, xagga mataqaana mas-uuliyiinta ciidamada iyo amniga iyo facilitiga ha u badato, laakiin dadka deegaanka degan waa inay magaaladan ka dhigaan sida magaalooyinka kale
Waa mahadsanta, aad waa mahadsanta, Cabdullaahi. Magaalada Muqdisho aan joogno waxaa aada loo hadalhayaa, weliba dadka siyaasadda ku jira ama arrimaha ciidamada yaqaana waxay aada isu weydiinayaan war dhowaan la shaaciyey ahaa in howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM xaruntoodii ugu weyneed laga furi doono dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ayay ku beegeen sida warbixino lagu sheegay. Maxay kuula muuqataa in dhulkii Soomaali Galbeed loo raro saldhiggii ciidamada AMISOM? Ujeeddada fog iyo midda dhow ee laga leeyahy maxaa wey?
Horta runtii arrintaas arrin hadda socsocodkeeda ama dhaqdhaqaaqeeda hadda bilowday maahan. Xilligii ugu dambeeyey, dowladdii ugu dambeysay oo muddan ka horreysay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maruu tegay deegaankaas, dowlad deegaanka, waxaana hadal hayana waxay ahayd inuu saldhigaasi uu soo furo loona wareejin doono mustaqbalka dhow mataqaana taliska weyn oo AMISOM. Itoobiyana sababaha ugu weyn oy doonayso in ay iyadu la wareegto ciidamada AMISOM mas-uuliyadeeda, maadaama ciidanka ugu badan ee dhulka joogan iyada uu ka imaado, ama AMISOM ha u ahaado ama yuusan ahaane, ciidanka ugu badan waddanka iyadu ka yimaadaa. Iyaduna waxay leedahay siyaasad ku taxalluqda gobolka iyo weliba geeska Afrika iyo ciidamada Soomaaliya kontaroolkooda iyo dhaqdhaqaaqooda, maadaama ay jiraan dhibaatooyin hore oo aan weli la xallin. Markaas Etoobiya rabitaankeeda mustaqbalka fog ee Soomaaliya ku saabsan saldhiggan Etoobiya ilaa iyo muddo fogay ka shaqaynaysay inay hesho mandate sharci ah oo ay ku maamusho, ku koontaroosho guud ahaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan Soomaaliya dhaqdhaqaaqeeda. Saldhigaana iyadaas ayuu mataqaana wuxuu u noqon doonaa, haddii rab yidhaahdo, saldhig. Waxaa kaloo iyadaan meesha ka maqnayn wadamadan reer galbeedka, weli hadda Maraykanka iyo ay hor socdaan iyo nimankan kale, dhaqdhaqaaqan kale isaguna geeska Afrika ka jira, Chinaha iyo wadamadan iyo Ruushka iyo Turkiga iyo ishuwane ay hor socdaan. Iyaga laftooda mustaqbalka soo socda waxay ka rabaan inay awood ku yeeshaan, awooddiina inay saldhigga ka dhigtaan waddanka Etoobiya oo isleeyihiin population ahaan isagaa ugu badan geeska Afrika, awood ciidanna isagaa ugu badan, inay marka iyaga qalabeeyaan, iyaga ay tababaraan, halkan ay ciidan ku dhisaan, saldhigay usii diyaar garoobaan, saldhigaasoo ilaalin doona danaha Etoobiya ay u karayaan Soomaaliya iyo weliba wadamada kale ee reer galbeedka danahooda oo Etoobiya laftooda iyagu ay ku taageeri doonaan. Marka waxaan isleeyahay saldhigaasu ma baaqan doono mustaqbalka.
Ugu dambeyn, dhulkan Soomaali Galbeed waa dhul Soomaaliyeed, waadna og tahay oo dagaal baa loo galay, dad badana lagu waayey, welina go-aan lagama gaarin. Dowladda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed waa dhul ka maqan sida la sheego. Mustaqbalka maxaa saameyna ayuu saldhiggan ku yeelan karaa ummadda Soomaaliyeed ee gudaha Itoobiya degan iyo kuwa gudaha dalkan deganba?
Waxaan isleeyahay horta Soomaaliya hadda sida ay u taallo oo qurubqurubka loo kala gooyey, waxaa kala gooyey oo go-aan ku gaaray 94-tii waddamada reer galbeedka iyo weliba intooda xataa Sovietku ku jiro, wadamada u gurman jiray Etoobiya iyo Soomaaliya markay diradaan ilaa Bortugiiska history waxaa ku cad waxaa adkaan jiray weligeed Soomaaliya, waxaa loo gurman jiray Etoobiya si looga badbaadiyo Soomaaliya. Tii ugu dambaysay ee militariga iyo qalabka militariga oo culus laga qaaday qaaradan ilaa iyo mataqaana Maraykan ee lagu difaacayay Etoobiya si looga difaaco Soomaaliya. Marka waxaa timid in 91-kii labada wadan isla burbureen. Marka nin advisor, political advisor dowladda Soomaaliya oo waddanka u dhashay ayay iyo wafdig iyo mataqaana xubno kale oo geeska Afrika ka soo shaqayn jira, diblomaasiyiin oo reer galbeeda, waxay ka dhaadhiciyeen wadamada reer galbeedka Si ay u yaraato in iyagu aanay dib dambe ugu gurminin Etoobiya oo qarashaadka iyo hubka iyo diyaaraadka iyo taangiyada halkan ka daadgurayaan looga baxo, in Soomaaliya loo qaybiyo guruubyo yaryar oon waxna iyagu istarin, dadna aan Itoobiyana aan threat ku ahayn ama aan Etoobiya aan mataqaana aan khatar ku ahayn. Sida hadda Soomaaliya loo kala googooyana siyaasadaas ayaa aabba u ah. Wadamada hadda marka arrintaas wadana 15kii sano ama 20kii sano Etoobiya lafteeda waxay ku taageerayeen inaysan ayada ku hadlayn Etoobiya, iyada lafteedu ay gudaha u gasho, iyadoon marka AMISOMtan aan lagu darin. Horay ayay maamul goboleedyadii meesha ka jiray iyo deegaanada qabaa'ilka oo xuduudaha dhammaantood waxay lalahayd mataqaanaa ishagaan haddii xiriir fog. Arrintiina hadda waa markii ugu fiicnayd, maadaama la hadal hayo in la raro oo waddanka laga saaro mustaqbalka dhow ciidamada Uganda oo kuwa hogaaminaya AMISOM, mishinkaana la rabo inuu muddo fogtay socdo.
Cabdullahi Nuur Xaashe ayuu kaasiha oo ila falaqinaya xaaladda amni ee Soomaaliya, gaar ahaan qaraxii maanta ka dhaca Muqdisho iyo qaraxyadii ka horreeyey, iyo sidoo kale taliska ciidamada AMISOM oo la doonayo in loo wareejiyo dalka Etoobiya, gaar ahaan xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya, oo la sheegay in saldhig dhismihiisa uu ku baxayo 13,600,000 oo dollar oo Maraykanka maalgelina laga furayo.